Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oon idinkaga soo gudbiyo istuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkan idii haynana waxaa ka mid ah shirkii shanaad ee horumarinta qaaradda Afrika oo maanta si rasmi ah uga furmay waddanka Jabaan, iyadoo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ay ka qayb galayaan shirkaasi. Cutub ka tirsan ciidamada milatariga ee waddanka Sierra Leone oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho kuna wajahan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya oo maanta kulmay kana wada hadlay xiriirka labada dal. Somaliland oo si rasmi ah u shaacisay in tartankii ciyaaraha gobolada ay ka furmi doonaan garoonka ciyaaraha ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah ku dhowaad 100 qof oo ku dhaawacantay iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada booliska ee waddanka Turkiga iyo dad dibadbaxayaala. Qaramada Midoobana waxa ay sheegtay in dadkii ugu badnaa ay bishii lasoo dhaafay ku geeriyoodeen iska horimaadyada dhinaca diimaha ee u dhexeeya dadka ku dhaqan waddankaasi Ciraaq. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Intaanan guda gelin warkaasi oo dhammaystiran, waxaad ku soo dhawaataan qadara xayeysiisa. Shirkii shanaad ee horumarinta qaaradda Afrika ayaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Tokyo ee caasimadda waddanka Jabaan, iyadoo madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyaheena Jamiile Xasan Garuun oo ku sugan xarunta dhexe ee Universal ee magaalada London ayaa warkani inoo diyaarisay.
Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ku sugan magaalada Tokyo ayaa maanta ka qaybgalaya shir caalami ah oo looga hadlay horumarinta dhaqaalaha Afrika oo maanta ka furmaya magaalada Tokyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kamid ahaa madaxdii halkaasi gaartay ayaa u mahad celiyay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan, waxa uuna ka hadlay sida maanta Soomaaliya ay ugu baahan tahay in la kaalmeeyo. Afhayeenka dowladda Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo ku sugan magaalada Tokyo ayaa Universal TV uga warramay shirka maanta.
Runtii jawiga aada iyo aad buu u wanaagsanaa, si fiican buu u socdaa conferencegaas isaga ah. Tan kale waxaa iyadana xusid mudan in dhammaan madaxdii meesha ka hadashay ay aada uga mahad celiyeen ra-iisul wasaaraha Jaban sida uu hogaanka wanaagsan u qaatay oo uu Soomaaliya sanadkan si gaara ugu xusay, wadamada Africana mudnaan gaara siiyey Soomaaliya, bacdama shir shalay halkan lagu qabtay isna kusoo gabagaboobay si runtii guul ah oo labada dal Jaban iyo Soomaaliyana cilaaqaadkoodii 22-ka sano kadib dib loo soo cusboonaysiiyey. Ra-iisul wasaaraha Jabanna uu ballan qaaday inuu si toos ah maaragtay dowladda Soomaaliya usoo gaarsiin doono wax laala wixii kaalmo ah ee dowladda Jaban, oo uu yiri waxaan aad iyo aada ugu qanacsannahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshayaasha uu la yimid iyo sida uu u doonayo dalkiisii in maaragtay 2016-ka doorashooyin xor ah ay uga dhacaan. Marka waxaa moodeysaa in Jaban ay aada iyo aad arrimaha Soomaaliya ugu soo jeesatay.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulamo gooni gooni ah la yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, madaxweyneyaal iyo weliba hogaamiyaal ka qaybgalaya shirka Turkiga. Afhayeenka dowladda Soomaaliya ayaa intaa ku daray in madaxda adduunyadu si gaara ugu hambaliyeysay madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladiisa, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in Soomaaliya ay maanta mar kale dib ugu noqoto caalamka.
Madaxweynaha shirkii shalayna isagii ra-iisul wasaare waa hadleen, maantana maaragtay waa uu hadlay. Wuxuu ka hadlay barnaamijka kobcinta dhaqaalaha oo uu sheegay in Soomaaliya maanta ay u baahan tahay in loo soo gurmado, oo uu yiri dowladda Jaban waxay qabiir ku tahay si looga soo kabto dhibka maaragtay ama colaadaha iyo dagaalada, oo uu sheegay Jaban 20 sano gudahooda inay kusoo kabatay maahe weliba ay caalamka aada iyo aad dalalka ugu horeeya maanta ka mid tahay. Wuxuu sheegay in khibradaas iyadaa maanta Soomaaliya u baahan tahay, ugana mahad celiyey sida ay dowladda Jaban arrimaha Soomaaliya u danaynayso.
Shirkan ka socda Jabaan ayaa waxa uu Soomaalida fursad u siinayaa in Soomaalida ay adduunyada u sheegto baahideeda degdega ah, gaar ahaan dhinacyada amniga, maamul wanaagga iyo weliba horumarka.
Runtii waa mid lama soo koobi karo halkana telefishinka, runtii si aan u cabiro ma garan karo.
Laakiin waxaan kugu sheegaya in madaxweynaha iyo wafdigiisaba aad iyo aada ugu qanceen sida hagar la-aanta ah ee maanta caalamku ugu heegan yahay Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynuhu mar walba ku celceliyaa shacabka Soomaaliyeed inay maanta diyaar u yihiin inay ka gudbaan marxaladihii colaadaha. Wuxuu kaloo ku celceliyey oo u sheegay madaxda halkan isugu timid in shacabka Soomaaliyeed haddii fursad la siiyo oo maalgashi dalka Soomaaliya lagu sameeyo, bacdamaa dalku qani yahay, meel istraatiijina ku yaallo, in shacabka Soomaaliyeed ay runtii ay maaragtay la mid noqon doonaan sida Jaban ay isla markiiba uga soo kabatay dhibkii hore ugu dhacay.
Cutub ka tirsan ciidamada militariga ee waddanka Sierra Leone ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyagoona ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay ka wadi doonaan howlgalka AMISOM ee gobolada Jubbooyinka. Wariyaheena Hani Xaaji Maxamed ayaa warkani inoo faahfaahin.
Ciidamadan milatariga ee ka socda dalka Sierra Leone ee soo gaaray maanta magaalada Muqdisho ayaa qayb ka noqon doona ciidamada AMISOM ee howlgalka nabad ilaalineed u jooga dalka Soomaaliya. Waxaana cutubyadan ka socda dowladda Sierra Leone marka ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan AMISOM iyo saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya. Jenaraal Andre Gutu waa taliyaha guud ee ciidanka AMISOM ee jooga Soomaaliya. Waxa uu saxaafadda u sheegay in ciidamadan tiradoodu tahay 100-ka ay ka mid noqon doonaan ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanada gobolka Jubbada Hoose oo hore ay ugu sugnaayeen ciidamo ka socda Kenya.
Jubaland, it will be controlled by KDF and Sierra Leone. So these new soldiers will be deployed in that area to augment the forces there. So their work is to go and consolidate the achievements already achieved on the ground and to make sure that we stabilize the area.
Dalka Soomaaliya ayaa hadda waxaa ku sugan ciidamo ka kala socda dalalka Uganda, Burundi, Kenya iyo Sierra Leone. Waxaana cutubyadan ay qayb ka noqon doonaan ciidamo hore uga socda dalka Sierra Leone kuwa oo la geeyey gobolka Jubbada Hoose. Hani Xaaji Maxamed, TV-ga Universal, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta hortegay baarlamaanka, iyagoona u gudbiyey hindisiya sharciyadeedka ay ku shaqayn doonto wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wariyaheena Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan inoo
Kulankan baarlamanka ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mahad Cabdalle Cawad, waxaana mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya loo soo gudbiyey hindise sharciyeedyo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Baarlamanka ayaa waxaa sharaxaad ka siiyey sharciyadan cusub wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamaal Barrow oo sharaxay muhiimadda ay leeyihiin sharciyadan baarlamanka loo soo gudbiyey.
Sharciga wuxuu ka jawaabaa safaarad see loo furi karaa, see loo xiri karaa, meesha ka khusaysaa. Marka safaaradahan jiro qaab loo xiraayaa jiro, laakiin sharciga la waafajiyo waayo. Haddaad adaa safaarad hiblaayaa xiray, maxaad u cuskanaysaa? Imaanaysaa qodobkee u cuskanaysaa aad u xiraysaa safaaraddaana aad u dhaaftay, tanna aad u xirtay? Waa inaa helaa marka qodob loo uskan karo oo safaaraddaasi lagu xiri karo ama kusii furnaan karo. Taas marka waa socotaa, waana soo dhammaatay, anaga xaggeena waa kasoo dhammaatay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya oo soo xiray kulanka maanta ayaa sheegay in mudanayaasha ay hor yaalaan hindiso sharciyeedyo cusub oo ay soo gudbiyeen qaar ka mida wasaaradaha xukuumadda, waxaana uu tilmaamay in maalmaha soo socda la filayo in baarlamanka ay ka doodaan.
Idiin soo sheegno wakhtiyada la qorsheeyey ee akhrinta labaad la gelayo oo uu goluhu ka doodi doono iyo siday usoo kala horeyn doonaan. Waxa weeye hawshaas ayaa inoo noqonaysa hawsha soo socota. Fadhigan fadhiga ku xigana, maadaama ay noqonayso goor oo akhrin labaad la samaynayo, waxaan u baahannahay inaanu la xiriirno wasaaradihii ay khusaysay si kii ugu soo hormari karaba uu usoo qaato sharcigiisa oo uu u yimaado, goluhuna uu uga doodo. Fadhigan fadhiga ku xigta waan idin soo wargelinaynaa.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan looga hadlayo xiriirka labada dal iyo arrimaha xuduudaha waxa ay ku yeesheen waddankaasi Kenya. Waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkani inoo eegaya.
Shir jaraa'id oo maanta si wada jir ay ugu qabteen magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya Waxa ay kaga hadleen arrimo badan oo la xiriira xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya iyo iskaashi dhab oo ay ka yeeshaan dhinacyada ammaanka iyo siyaasadda iyo ilaalinta xuduudaha labada dowladood u dhexeeya. Shirka jaraa'id ka hor ayaa waxaa ka dhacay magaalada Nairobi kulan ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan iyo sidoo kale Aamine Axmed Maxamed. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, oo ka hadlaysay shirkaasi ayaa waxay sheegtay in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay isku waafaqeen arrimo badan oo ku saabsan waxyaabihii ay kaga hadleen kulanka maanta ay ku yeesheen wasiiradooda arrimaha dibadda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana dhinaca kale ay sheegtay in dhowaan halkaasi uu ka dhici doono kulan u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Kenya, Aamina Axmed Maxamed, oo dhinaceeda ka hadashay shirka jaraa'id ayaa waxa ay sheegtay iyadoo la daba joogo shirarkii madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay ku yeesheen magaalooyinka Mombasa iyo Addis Ababa in la filayo dhowaan kulan looga hadlayo arrimahaasi inay ku yeeshaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana ay sheegtay in xuduudaha labada dowladood ammaankooda si weyn ay u xaqiijin doonaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka dowladda wadanka Kenya. Kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa sidoo kale intii uu soconayay waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gobolada Jubbooyinka ee koonfurta wadanka Soomaaliya, iyagoona wasiiradu sheegay in labada madaxweyne ee Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kulankooda Nairobi ku yeelan doonaan si weyn uga hadli doonaan arrinkaasi.
Wasaaradda duulista hawada ee Somaliland ayaa maanta sheegtay inuu sax ahaa go'aankii ay ku mamnuuceen diyaaradaha Qaramada Midoobay in ay ka soo degaan garoomada Somaliland, iyadoona mas'uuliyiinta wasaaraddaasi ay sheegeen inay dhowaan bilaabo doonaan wadahadalla u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo Somaliland. Maxamed Maxamuud Timacade ayaa warkani Hargeysa inooga soo diray.
Wasiirka duulista iyo hawada ee xukuumadda Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhismaha ku socda garoonka iyo sidoo kale go'aankii dhowaan xukuumadda Somaliland ee ku mamnuucday in diyaaradaha Qaramada Midoobay ay ka soo degaan garoomada Somaliland. Waxaana uu wasiirku sheegay in go'aankaasi xukuumadda uu ahaa mid saxan, islamarkaana toddobaadkan xubno ka socda Qaramada Midoobay ay imaan doonaan magaalada Hargeysa si looga wada hadlo waxyaabaha keenay in xukuumadda Somaliland ay mamnuucdo gebi ahaanba diyaaradaha ka socda Qaramada Midoobay inay soo caga dhigtaan garoomada Somaliland.
Go'aankii xukuumadda Somaliland ku joojisay Qaramada Midoobay duulimaadyadoodii sidii buu u taagan yahay, wuu dhaqan galay. Go'aan saxa buu ahaa, go'aanaanu ka qoomamoynano ma ahayn, qalad siyaasadeed aanu gallayna ma ahayn, waxayd go'aan saxa oo wakhti ku habboon aanu qaadannay. Wax xaala na ka bixin mayno, annaga ayaa nalooga garaabi doonaa. Wadahadalka Qaramada Midoobay iyo Somaliland u dhexeeya wuu ballansan yahay, wiigga soo socda ayay imanayaan, wafdi miisaan leh ku imanayaan, waannu wada hadlaynaa. Somalilandna garbay joogtaa, go'aankuna waa sidiisii.
Wasiirka duulista hawada ee xukuumadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhismaha garoonku heer wanaagsan oo xilligan marayo, islamarkaana ay jiraan caqabado kala duwan oo soo food saaray intii uu socday dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, isagoona sheegay in caqabadahaasi laga gudbay maadaama caqabadihii ay ka mid ahaayeen xilligii roobka oo dhismihii uu istaagay iyo sidoo kale waxyaabo kale. Waxaana uu wasiirku sheegay in dhowaan ay filayaan inuu soo gabagaboobo dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa.
Maanta waxaa la bilaabay mashruuca qaybtii u dambaysay oo ah dabaqii labaad ee cusbaa la saarayay oo ka kooban 4 sentimitir, kaas oo ka dhaqso badnaan doona kii hore. Waa mar wuu siman yahay, waa mar labaadka wuu ka yar yahay, qaabka uu samaysan yahayna wuu ka khafiifsanaanayaa. Marka waxaan rajaynaa in wakhti yar uu ku dhammaado oo mashruuca wakhtigii loogu talagalay in la istilaamo ama la guddoomo.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa ka soconaya dhismooyin kala duwan, iyadoo diyaaradahan ay kasoo degayeen garoonka magaalada Berbera. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Hargeysa.
Ciidamada ilaalada wadooyinka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta bilaabay howlgallo loo adeegsanayo qalab casri ah, kuwaasi oo lagula dagaalamayo gaadiidka la dhigo goobaha sharci darrada ah ee magaalada Muqdisho. Wariyeena Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Howlgalkani ay taliska ciidamada ilaalada wadooyinka ay ku qaadeen baabuurta sida aan waafaqsanayn sharciga lagu barkimo hareeraha wadooyinka laamiyada ee Muqdisho Ayaa ahaa kuwo ka duwan kuwii hore ay taliska taraafikada ugala dagaalami jireen baabuurta sida gaarka loo leeyahay ee lagu baarkimo hareeraha wadooyinka laamiyada ah ee Muqdisho. Ciidamada ilaalada jidadka taliska taraafikada Soomaaliya ayaa saaki la arkayay iyaga oo warqaqado calaamado ah ku dhejinaya baabuurta sida gaarka loo leeyahay ee la dhigay meelaha aan baarkinka ahayn ee hareeraha wadooyinka laamiyada ah, iyo iyaga oo lugaha baabuurta ugu xiraya qalab ka samaysan biro, kuwaasi ay kula dagaalamayaan baabuurta sida aan waafaqsanayn sharciga lagu baarkimay hareeraha wadooyinka. Tallaabadan taliska taraafikada ciidamada dowladda Soomaaliya ay saaki kula dagaalamayeen baabuurta sida gaarka loo leeyahay ee lagu baarkimo hareeraha wadooyinka laamiyada ee Muqdisho waxaa warfidyeenada faahfaahin ka siiyey taliyaha taraafikada Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab.
Saakay waxaan soo kordhinnay qalabkan cusub oo ah midkii baabuurta lagu xakamayn lahaa, oo baabuurta oo dhan maaha, waa baabuurta sida sharci darrada loo dhigto goobaha aan ahayn goobaha loogu talagalay oo baakinada ah. Waa baabuurta inta la dhigto subaxdii 2 saac laga tago ee 8 saac la yimaado. Waa baabuurta nin raaxaysanaya uu ku xanibayo dadkii muslimkaa oo shaqaysan lahaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu soo dhaweynayay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole laguna taageerayay maamulka Jubbaland ee madaxweynaha uu ka yahay Axmed Madoobe ayaa lagu qabtay maanta magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya. Sida warkan ururka isboortiga ee UK iyo naadiga la dagaalanka qabyaaladda ee ATM ayaa munaasabad casho sharafa oo lagu soo dhaweynayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Saacid waxa ay ku qabteen magaalada London ee caasimadda waddanka Britain. Wariyahena Cabdirashiid Rashka ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ahaa mid loogu talagalay soo dhaweynta casho sharafna loogu sameynayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhowaanahan booqasho gaaban ku joogay wadankan Ingiriiska, Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saacid, ayaa ka dhacay magaalada London. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururka isboortiga UK iyo weliba dhalinyarada la dagaalanka qabyaalada ee magacooda markii lasoo gaabiya loo yaqaano ATM. Waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada reer London, sida odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo suxufiyiin. Dadka sidoo kale xafladda kasoo qeyb gala ayaa waxaa ka mid ahaa madaxa farsamada ee TV-ga caalamiga Universal, Cabdalla Mudiir. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood hambalyo, bogaadin iyo weliba talasiin u jeediyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliska Soomaaliyeed waxqabadkooda. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Casharafkan caawa halkan ka dhacaysa galbeedka magaalada London, gaar ahaan hoteelka weyn ee Safana loo yaqaano, ayaa waxaa casharafkan soo abaabulay ururka ATM, la dagaalanka qabyaaladda ama kasoo horjeedka la dagaalanka qabyaaladda, iyo weliba guddoomiyaha jaaliyadda sportska Daahir Cali Kulmiye.
Waa soo dhoweynaynaa Jenaraal Saacid, waxaanan u sheegaynaa in haddaynu nahay telefishinka caalamiga ee Universal, waajibaadkeenna uu mar walba ahaa bulshada Soomaaliyeed in loo soo bandhigo barnaamijyo qiimo badan, iyadoo bulshadana mugdi ay ku jirto, haba yaraatee wax baahina aanay jirinin, ayuu telefishinku 8 sano ka hor uu hawadaa soo galay, taasoo keentay bulshada Soomaaliyeedoon iska warhayn inuu istuso kalana qayb qaato dhib iyo dheefba, iyagoo kala jooga adduunyada dacaladeeda. Hawsha loo idmaday ee jananka Saacid ayaa telefishinka Universal qayb wacan uu ka qaatay kana qaadan doonaa, oo ah dhinaca ammaanka iyo sidaan u sii dayn lahayn barnaamijyo baraarujina oo ku wajahan sidii bulshadu ay u fahmi lahayd ee wanaagga nabaddu ay leedahay.
Wax kastana waxaa lagu gaaray cadaalad. Haddii cadaalad jirto, cadaalad iyo amni, maadaama madaxa amniga, yacni boolisku waxaa waa amniga waddanka oo daakhilka ah. Marka shaqadaas weyn oo lagu aamini, waxaan leeyahay Ilahayna isku fududeeyo.
Magacaabidda loo magacaabay xilkan adag ee aan easyga ahayn, waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan yacni aan Ilaahayna aga baryanaa inuu Ilaahay subxaana watacaala kula garab galo, say ahayd uu Allah subxaana watacaala wanaagga uu ku waafajiyo.
Jarnaal waa Saacid, waxaa lagu dhiibay hawshii aad ugu dhibka badneed. Waxaan dareemayaa hawshaas inuu maarkino sidii Ilaahay kugu talagalay inaa uga soo baxdid. Waa hawl aad u dhib badan. Waa dareemaynaa nin yar oo firfircoon baa tahay, wax bartay, jecel muwaadinimo.
Waxyaabihii ugu muhiimsanaa aan dhallinyarada kacdoonka bulsheed qabyaaladda haddaan ay kala hadalna waxaa ka mid ah Ku dhaqanka qabyaaladda sidii looga yareyn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska, sidii kufsiga dumarka Soomaaliyeed lagu hayo, sidii ciidanku uga hortegi lahaayeen, ciidan nidaamsanna loo dhisi lahaa, cadaaladda oo iyaduna ah shay muhiim oo in laga hadlo u baahan, sidii arrintaasna looga tegi lahaa, iyo weliba ciidanka la soo xulaya booliiska dalka Soomaaliyeed inay noqdaan dad lagu xulay kartidooda iyo qualitygooda iyo nidaamkooda. Waxyaabahaas baa muhiimsanaa wixii aanu kala hadalna haddaan nahay dhalinyarada kacdoonka soo horjeedka qabyaaladda.
2da Maaj ee sanadkan 2013-ka ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliyeed Mudane Cabdixakiin Daahir Saacid, golaha wasiiradan ee ansixiyeen.
Annagu waxaan ballan qaadaynaa naftayada wax ka qaalisan ma jiraan. Naftayadaan qadinay, naftayadaan ummadda u huraynaa si inta kale ay u badbaado oo nolol fiican ugu noolaadaan. Taasaana muhima, waa naga go'an tahay. Waxaanan rabnaa muddo aan fogeyn, haddii Ilaahay yidhaahdo, in ciidamada amnigu ay wax ka qabtaan. 3 biloodna aan ku safayna Xamar, kadibna aan u gudubno insha Allah gobollada kale. Waxaa loo baahan yahay dadka la rabo inay dhiirigeliyaan waa idinka waaye. Idinka la'aanti ciidanna wax ma qaban karaan, taangiya iyo diyaaradna wax ma qaban karaan. Dhallinyarada, waxgaradka, ururada haweenka, kulli waxaa loo baahan yahay inta la tabaashaysto in qof walba hiil iyo hoo wuxuu tari karaba. Qofka xataa moral support haddaad siisaan waxbay taraysaa.
Dhisidda ciidan xoog leh oo difaaca waddankiisa waxay muhiim u tahay danaha guud ee dalka, dadka iyo weliba danahaba, taasoo micnaheedu yahay in la helo shakhsi ama mas'uul qaada mas'uuliyaddiisa ugana soo baxa sidii loogu talagalay arrimaha loo idmaday. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, London.
Kulan lagu soo dhaweynayay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole laguna taageerayay maamulka Jubbaland ee madaxweynaha uu ka yahay Axmed Madoobe ayaa lagu qabtay maanta magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya, sida warkan ay halkaa inooga soo dirtay wariyaheena Xamdi Maxamed Kediye.
Munaasabadan maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa isugu jirtay soo dhoweynta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo taageerada maamulka Jubbaland. Waxaana soo qabanqaabiyey munaasabadan taageerayaasha maamulka cusub ee Jubbaland ee taageersan madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaana kasoo qayb galay jaaliyadda deegaanada Jubbaland iyo Puntland, sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya hase ahaatee kasoo jeeda deegaanadaasi iyo xildhibaano ka socday dowladda Kenya. Intii ay socotay munaasabadan ayaa si weyn looga hadlay taageerada maamulka cusub ee Jubbaland. Madaxweyne Faroole ayaa si faahfaahsan uga hadlay siyaasadda guud ee dalka, gaar ahaana midda Puntland, iyo muddadii Puntland ay jirtay guulihii ay ku tallaabsatay iyo sida u taageersan yahay maamulka cusub ee Jubbaland.
Xeerkii way samaysteen sidii Puntland iyo Somaliland ba looga sameeyey, way ansixiyeen. Markaa kabacdi bay u gudbeen inay madaxdii dhistaan. Madaxweynihii bay doorteen, waxayna doorteen madaxweyne ku-xigeenkii. Intii kale way u dhimantahay. Sida halkan Yaasiin Jaaca ka sheegayey, annagu waxaanu aqoonsannahay, aqoonsanaan doonnaa, weligiisna la aqoonsanaan doonaa, Ilaahayna aqoonsan yahay. Shirweynihii annagu aan arkaynay oo 500 oo qof isugu timid oo Sheekh Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha loogu doortay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha federaalka iyo dastuurka federaalka in la bedelay oo aanu ahayn kii lagu heshiiyey ee wax ka saxiixay.
Midaan inii sheegayaa jira meelo badan aan hadda sheegay, laakiin dadka aan wada gaarin waxa weeye dastuurka federaalka ah kii lagu heshiiyey waxbaa laga bedelay. Kan baarlamaanka loo qabashay bishii Sebtembar 7deedii wax qaladaa ka buuxa, 24 article iyo jadwaladii sida looga shaqaysiin karo sheegayo tilmaamaya nidaamka la raaci lahaa baa la bedelay. Anigu halkan waa sii joogi doonaa haddii Ilaahay idmo. Uma jeedo inaan cid eedayo, laakiin waxa jiraan sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabay airportka inaan ku kulanno, waan ogaa inuu imaanayo, sababta xagga ugu soo leexday ahayd. Waxaa dhici karta inaan meel kale ka hormaro kusoo damayn lahaa oo halkan aan ku raagi lahaa. Haddana waxaan jeclahay muddadan hadda aan ballannay, waa iniisii sheegayahay, hadduu ku imaanayo Arbacada inaan sugo baan jeclahay, waana wada fadhiisan doonaa arrintaan isu sheegaya. Puntland dastuur baanu samayn bishii Abril 2012-kii, intaankan Soomaaliya Jamhuuriyadda Soomaaliya la samayn ayaanu samaynay. Maxaanu yeelnay taas? Dee hadhow ilaaq baa imaanaysa, waxaa la odhan doonaa kiyaasaa la sameeyey, annagaa inii talinayno, dastuur inii samaynayna.
Ma jirto dowlad dhex, dowlad federaala oo cidda markaa ama boqor ha ahaado ama ha ahaado muxuu ahaadee madaxweyne, dowladda markaa joogta iyadoo ay u samayso dastuur dowladaha muxuu ahaa federaal ka mid noqonaya, ama iyadu maamulka hoos ugu daadejiso ciday rabto degmo degmo ugu magacowdo. Haddii kale federaal maaha. Tii saa samaysaa waa federaal diid. Oo haddii federaal la diido, nin walba gurigiisa baa haray. Anugu hadda meesha ugu liidata ma joogno. Haddaad maqasheen webiyaal ma leh, war wax ka badan baan haysanaa annaga. Idinkuna nala mid baa tihiinoo webina waa haysataan, intaan haysanoo kalena waa haysataan, badna waa haysataan, xuduudiyo deris ahna waa haysataan oo ganacsiga isu gudbayo. Annagaa xigna waddamada Carabta oo lacagta badan iska taallo oo muxuu ahaade xoolaha loo dhoofiyo, beeyada Soomaaliya laga dhoofiyo, xoolaha ugu badan xaggaasay joogaan, kalluunka ugu badan, badda ugu dheer. Haddii marka wax la kala lahaado oo la kala cararo, annagu Soomaaliyaan u danaynaynaa mooye, annagu khasaare ma joogno, khasaare ma joogno. Laakiin intii aanu.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku hanjabay in maalmaha soo socda ay la wareegi doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa Midowga Afrika AMISOM deegaana ay ka mid yihiin degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanada kale ee gobolkaasi ee ay iminka gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD oo waraysi gaara siinayay TV-ga Universal ayaa sheegay in isbaarooyin yiilay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose la qaaday, isagoona intaa ku daray in la qaadi doono isbaarooyin sharci darro ah oo weli ku harsan gobolka.
Runtii in aan gobolka xoog aan saarnay oo ah in dhammaan isbaarooyinka, maxaan ku yidhahdaa, oo sharci darrada ah in la qaado, kuwa lagu baara nimanka khawaarijta iyo baabuurta, maxaan ku yidhahdaa, ismidaaminta soo gelaysa iyo kuwa ismidaaminta dhagarqabayaasha argagixisada lagu baaron oo loogiyo maahan, inta kaleo dhan, maxaan ku yidhahdaa, in la qaado. Waxaan aan ku heshiinay runtii saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qeybaha kala duwan leh saalaaliga. Marka waxaan ugu mahad celinaynaa taliyaha gaaska labaad, Jenaraal Cabdulaahi Cagey, runtii iyo saraakiisha kale, maxaan ku rahdaa, oo ay ka mid yihiin runtii taliyayaasha guutooyinka.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in qaybaha kale ee gobolka Shabeellada Hoose ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ay dhowaan gacanta dowladda ku soo noqonayso.
Laakiin waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan shacabkii aan naga codsaday cadaadiska haysta daraaddeeda inaan dhaqsi u gaari doono Qoryooley iyo, maxaan ku rahdaa, iyo Buulmareer iyo, maxaan ku rahdaa, iyo Sablaali, Kutuwaari, Baraawe, deegaanadaas oo dhan mar dhow si deg deg aan u gaari doonaa. Waagii horena una cabsi umayna istaagin iyo ciidan yaraan iyo hub la'aane, waxaan ugu istaagnay waxaa roobkii mihigaanka ahaa, markee taangiyaashaan wadano iyo hubka aan wadano hub culus waay. Dhulkuna waa dhoobey, caro dhoobey, macnaha roob mihigaana ka daaya gobolka Shabeellaha waa aaran saad la socotaanba.
Gawaarida safarka ee u kala goosha Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku dhibanaa jidgooyooyin sharci darro ah ee yaalay waddada isku xidha Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose, taasoo haatan u muuqanayso in xal loo helayo. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Sawiradan lagu soo bandhigay xarunta dhaqanka Faransiiska uu ku leeyahay magaalada Jabuuti waxay ahaayeen sawiro la qaaday laga soo bilaabo sanadku markuu ahaa 1862-dii ilaa iyo haatan. Sawiradan oo ahaa kuwo kala duwan waxay ka hadlayeen dhaqanka iyo siyaasadda dalka Jabuuti iyo weliba xilligii gumaystaha ee Faransiisku uu gumaysanayay Jamhuuriyadda Jabuuti. Sawiradan iyo waxyaabaha ay tilmaamayaan ayaan wax ka weydiinay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Jabuuti oo ay ku jireen xilligii uu xilka hayay sawiro laga qaaday, iyo sidoo kale agaasimaha dhaqanka iyo mas'uuliyiin kale.
Iminka joogtay way yaaban yihiin. Ma waxaabaa jira ileen, ma meesha waxaabaa jira ileen, saliin maxay cusbada laga qaadayo yaa jira ileen, oo boorka Jabuuti ma sidan unbuu ahaan jiray? Oo yacni way aad bay u wada yaaban yihiin. Anu waxaan ka odhan lahay inay soo wada booqdaan oy arkaan taariikhda Jabuuti.
Marka waxay ka faa'iidaysanayaan jiilka yara dambe, waxay ka faa'iidaysanayaan, annaguna ka faa'iidaysanaynaa taariikhdii iyo noloshii waayuhu sida ahaayeen ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Waa wax qurux badanna imika halkaa dadka arkaysid Markabkii oo booyad loogu dhaaminayo waa sidii nacab maanta halka la joogay iyo waagaa halka la joogay.
Tasaawirik mango mubli woysa nagay mici tasaawiri kaadu tanin taniteeti rabten rabtehi toosaa kasaaku baadhol amar dhise xabeemi kaadu tambuletani.
Aad baa looga faa'iidaya, waayo taariikhdu marka taariikhda aad garanaysa, taariikhda waddanka ayaad horumar gaadhaa, mogtahay? Marka halkaad ka socoto, ka dhaqaaqday markaad arkaysid, halkii aad ku socotona waad garanaysaa.
Idriis Maxamed Idriis oo ah fotogaraafka qaaday inta badan sawiradan, islamarkaana sawirka bilaabay 77-kii, ayaa ii sheegay in qudhiisu uu ku faraxsan yahay sawiradu qaaday xilli hore in ay wax u taraan jiilka soo kacaya.
Anu 1964 xule nation raxatay mago ma Xasan Guleed lotadu mago wacdi safriye mago foto ataduna ama foto ata archive dumi imakwa kiti inki ene witama ita sawiri.
Sawiradan lasoo bandhigay ayaa looga gol lahaa sidii dhallinyarta iyo jiilka dambe ay uga faa'iidaystaan taariikhdii, dhaqankii iyo siyaasadii kala duwaneed ay soo martay Jamhuuriyadda Jabuuti. Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Maxkamad ku taalla waddanka South Africa ayaa xukun xabsi daa'ina maanta ku riday eedeysane dilay gabar Soomaali ah, iyadoona ehelada marxuumadda la dilayna ay siyaabo kala duwan uga hadleen xukunka ay maanta maxkamadda riday. Wariyaheena waddankaasi South Africa inooga soo warama Xaaji Tahriib ayaa warkani halkaa inooga soo.
Maxkamadda sare ee gobolkan ayaa waxa ay xukun xabsi daa'ina ku riday Alish White Boy oo 14-kii Sebtembar ee sanadii aynu soo dhaafnay ceeji ku dilay marxuumad la odhan jiray Nasre Maxamed Qamaan. Dembiilahan oo da'diisu tahay 22 jir ayay ku caddaatay dembiyada kale ah jabin aqal uusan lahayn oo uu daaqadda ka soo galay iyo weliba dilka uu u geystay marxuumaddaasi. Qaadiga maxkamadda isagoo eegaya eedeymahaasi weliba caddaymaha la hor keenay maxkamadda oo ka mid ahaa telefoon ay lahayd marxuumadda oo eedaysanuhu hooyadiis kula xidhiidhay markii uu dilka geystay kadib, intaas iyo weliba dhar ay marxuumadda lahayd. Caddaymahaas oo idil ayuuna eedaysanuhu ku mutaystay in lagu rido xukun ah xabsi daa'in. Yuusuf Qaybdiid oo ahaa sayga marxuumadda la dilay isagoo TV-ga caalamiga ee Universal ugu warramaya xukunkaasi sida uu dhacayna waxa uu yidhi:
Kolley waa sida aniga shakhsiyan markaan iska soo qaado, kolley cadaalad ooma arko, umana aqaano cadaalad inay noocan tahay. Laakiin qaabka sharciga u dejisan waddanka markii la fiiriyo cadaaladdaa la mariyey. Waayo aniga noocaan u aqaano waa nooca islaamka u yaqaano inuu cadaalad yahay. Laakiin markii loo fiiriyo waddankan aan ku noole Koonfur Africa waxa ka jira markaan sharciga ka jira, ayagoo si u yaqaanaan cadaaladda waa la mariyey. Marka ninkaasoo 15 sano oo house breaking ama guri jabsaday ah iyo life prison, xabsi daa'in oo ah waa xaakimka ku xukumay. Marka waan soo dhaweynayna.
Sidoo kale Xabiibe Aadan Cumar oo ka mid ahayd dadkii goobjoogga ahaa maxkamadda ayaa iyana iyada oo Universal TV ugu warramaysa sida uu xukunkaasi u dhacay waxa ay tidhi:
Maxkamaddii maanta dhacday xaqiiqda waxaan u arkaa dastuurka waddankan u yaallo sidii cadaalad ay ahayd inay u xukumeen. Waa marka koowaad aan arko waddankan Koonfur Africa cadaalad ay wax noogu xukumaan. Xaqiiqdii waa arrin aana aad iyo aad shalay farxad weyn Soomaalida usoo hoyeysay meel kastoo joogto, waana ku faraxsannahay. Eega madaxa bay xanuunaya, farxaddii maanta madaxa bay xanuunaya. Wax aan sugaynayba maba ahaynba inay dowladda South Africa cadaaladda noocaasa ay wax noogu xukunto, waana markii koowaad.
Haddaba xukunka xabsi daa'inka ee maxkamaddu riday ayaa noqonaya kii ugu horreeyay abid lagu qaado eedaysano Koonfur Afrikaana oo dil u geysta muwaadin Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen Yuusuf, Xaaji Tahriib, Universal TV, magaalada Port Elizabeth.
Wasaaradda isboortiga ee Somalilandna waxay maanta si rasmi ah u shaacisay in tartankii ciyaaraha gobolada uu maalinta berri ah si rasmi ah uga furmi doono garoonka ciyaaraha ee magaalada Hargeysa. Wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa Hargeysa warkan inooga soo diray.
Iyadoo maalinta beriya si rasmi ah loo furayo tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, ayaa wasaaradda ciyaaraha maanta waxay shaacisay jadwalkii tartanka ciyaaraha gobolada ee kubadda cagta iyo koleyga. Munaasabad aad u ballaadhan oo ku saabsan arrintaasi ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska, mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, tababarayaasha, Guddoomiyeyaasha ciyaartooyga gobolada kala duwan ee Somaliland iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeeday agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska ee Somaliland, Mustafa Qodax.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu maanta taagannahay maalintii ka horreysay sidaynu ku ballan qaadnay ama jadwalkii aynu u samaynay ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay 13 gobol ka inaynu bilowno. Runtii way ahayd ama siday dad badan inoo soo jeediyeen in jadwalku ay dadku sii arkaan oo sheekada ay ku sii jirto oo dhallinyaradu ka sii doodo labada gobol ee hebel iyo hebel baa isku haagsan, intaasa isku gruuba, keebaad filaysaa, inay doodo TV-ga ah iyo idaacadda iyo joornaalada iyo inay dhallinyaradu araadoodu ka sii dhiibtaan. Waanu fahansanay sportige. Runtii way fiicnayd oo jadwalka imika ka hor aynu samayno oo isku aadka ah heshaan oo gruubka dhimashada iyo siday gruubyadu dee saadaal laga sii horreysiiyo, ciyaarta xiisaheeday kordhin lahayd. May dhicintaasi. Waxaana inta badan dhinaca farsamada ayay ahayd oo annagu eedaanu keligee lahayn may hayne, dee gobolladu idinkooga way kala fogfog yihiin. Gobollada oon halkan wada joogin jadwalka lama samayn karin. Waxay ahayd in ay dadka gobolladu mas-uuliyiinta ka ahi goobjoog ka ahaadaan. Alxamdulilah, taasi iminka inoo suuro gashay, waxbay nagamay qabyoobine.
Geesta kalena waxaa isna halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha, Mustafa Nuur.
Annagoo muddo badan soo samaynaynay jadwalka ama isku aadka gobollada, waxa uu u dhacayaa jadwalku waa saddex guruub. Saddexda guruub waa A iyo B iyo C. Saddexda guruub mid baa shana, labana waa afar. Saddexda guruub waxaa kala hoggaamin doona tartankii ciyaaraha gobollada ee Burco ee u dambeeyey, saddexdii gobol ee u sarreeyey baa u hoggaamin doona, oo uu kow ka yahay guruub A oo uu hoggaamin doono, oo isagoo halkaa yaallo oo lagu daba fayli doono gobolka Maroodi Jeex. B waxaa hoggaamin doona gobolka Hawd, isaguna halkaasu inoo yaalla. C oo gruubka saddexaada waxaa hoggaamin doona gobolka Sool.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal.
Rabshado u dhexeeya dad dibadbaxayaala iyo booliska waddankaasi Turkiga ayaa waxa ay ka sii socdaan magaalooyinka Istanbul iyo Ankara ee waddanka Turkiga. Rabshadahaasi oo bilowday maalintii Jimcihii ayaa ilaa ay hadda waxaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen ku dhowaad 100 qof, waxaana rabshaduhu ay ka dhasheen markii dowladda waddankaasi Turkiga ay sheegtay in beerta lagu magacaabo Gezi Park ee ku taalla magaalada Istanbul oo dadku ay ku nastaan laga dhigayo goob ganacsi oo suuq ah, dukaamana laga samayn doono. Waxaana dadku ay markii arrintaasi soo baxday bilaabeen dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan hadalka dowladda, iyadoona ciidamada booliska waddankaasi ay dadku adeegsadeen gaaska indhaha ka ilmaysiiya, iyadoona lagu soo waramayo in rabshaduhu ay kusii baahayaan magaalada Ankara. Hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa waxay cambaareeyeen qaabka ay ciidamada dowladda Turkiga ula dhaqmeen dadka dibadbaxayaasha, iyadoona ra-iisul wasaaraha waddankaasi Turkiga uu ku baaqay in si deg dega loo joojiyay dibadbaxa. Daawadayaal, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal waa nagintaa. Warkayaga anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa idiin akhrinaya. Tan intaan warkan mid lamid a kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.